Maanta dab ka kacay mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Ciidanka debdemiska Somaliland oo gaadhay goobta uu ka dhacay dabkaasi ayaa ku guulaystay inay demiyaan dabkaasi, iyagoo ka hortegay inuu dabkaasu sii faafo. Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta magaalada Hargeysa ayaa mar dhoweed u gurmaday dab weyn oo ka kacay dhismaha ganacsiga Galaxy Mall oo ka soo horjeeda Dahabshiil Bootaan. Ciidanka debdemiska ayaa isla markiiba goobta gaadhay, waxaana ciidamadu dabkii ku xakameeyeen halkii uu ka bilaabmay. Dabkan ayaana ka bilaabmay jiingad ku taalla dabaqa ugu sarreeya dhismaha oo lagu karinayay cunto. Dhismahan ayaa ku yaala bartamaha suuqa, taasoo hareer kasta ay ka xigeen dhismayaal ganacsi oo dabaqyo ah ayna yaalaan hanti aad u badani. Ciidanka debdemiska ayaana dabka ka badbaadiyey dhismayaasha ganacsi oo ay yaaleen hanti aad u badani. Haddii aan dabkan la xakamayn lahayna wuxuu geysan lahaa khasaare aad iyo aad u badan. Ma jirin dhimasho iyo dhaawac dabkaasi sababay. Haddaba taliyaha ciidanka debdemiska ee samata bixinta Somaliland, sareeye guute Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, wuxuu ganacsatada mar kastaba uga digayaa halista dabka. Waxaanu taliyuhu farayaa inay soo dhigtaan qalabka ka hortaga dabka, sidoo kalena qaataan tababarada debdemiska. Dhanka kalena meheradaha lagaga tago qof si loo ogaado haddii dab ka kaco. Taliyuhu wuxuu kaloo bulshada mar walba ku wargelinayaa inay dabka soo sheegaan intuu uu yar yahay. Waxaa xusid mudan in muddooyinka ugu dambeeyay ay gubanayeen qaar ka mid a suuqyada deegaanada Soomaalida, kuwaasoo baabiyey hanti aad u tiro badan, balse weli xal waar aan laga helin. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.